Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wuxuu xarigga ka jaray warshadda soo saaraysa uumiga korontada laga dhaliyo, taasoo laga dhisay deegaanka Lagcasal oo ka tirsan gobolka Carta. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimaha soo xulista xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo magacaabista xubnaha aqalka sare. Qaar ka mid a xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Puntland, maamulka Puntland ee gobolka Nugaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ayaa waxay soo dhaweeyeen kuna soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Kanoko ee magaalada Garowe Jibriil Ibraahim Cabdulla oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Marwada madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno la socday ayaa waxay soo booqdeen Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku jira isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, kaasoo ah isbitaalka Rajib Dayib oo hore loogu yaqiinay isbitaalka Digfeer. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Austraaliya ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii Maraykanka uu ku dilay askar ka tirsaneed maamul goboleedka Galmudug. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu xarigga ka jaray warshada soo saaraysa uumiga laga dhaliyo korontada, taasoo laga dhisay deegaanka la yidhaahdo Lagcasal oo ka tirsan gobolka Carta. Warbixintaasna waxaa Jabuuti nooga soo diray Axmed Cabdikariin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta furay oo xarigga ka jaray warshad soo saaraysa uumiga korontada laga dhaliyo, taasi oo laga dhisay deegaanka Lagcasal oo ka tirsan gobolka Carta. Dhismaha warshadan uumiga korontada laga dhaliyo oo muddo soo socday ayaa waxa uu qayb ka yahay mashaariicda dhinaca tamarta ah ee lagu hormarinayo waddanka Jabuuti si loo yareeyo ama looga gudbo koronto yarida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay munaasabadii furitaanka warshadda uumiga korontada laga dhaliyo ayaa sheegay inay barnaamijkan hirgelintiisa daba socdeen muddo 30 sano ah.
30 sannadood ayaan daba soconnaa barnaamijkaas, 30 sannadood oo hadalhayn iyo xoolo ku dhammaadeen. Hadalhaynta horta halkaabaad leedihiin, waxaabaad leedihiin, waxaabaad samayn karaysaan, waxaabaad samayn karaysaan, lanagu waalay. Gacanta kolkaan gelinay waxaan aragnay inaan, sida uu sheegay Doctor Khayaadu, ilaa 5000 oo megawatt oo korana laga soo saari karayo uumiga geothermic. 30 sannadood ka hor Bank Mondiaalka ayaa arrinkaa galay. Kolkii lacagtii meesha lanoogu talagalay oo dhan lagu dhameeyey dabadeed waxaa la yidhi alaabtiinani way cusbo badan tahay, wax ka suuroobayay ma jiro baa la yidhi. Marka beri dhaweyd baan haddana dib u fikirnay, waxaan nidhi waxa ay leeyihiin inaan beenaynaan u baahannahay, si aan u beenayno dadkaygii inaan helnaan u baahannahay, dadkayguna inay kuweyna noqdaan baa loo baahan yahay. Aqoontooda inaad saray loo qaado, in xoola waxay u baahan yihiin la siiyo, in qalabka aan u doonayno een wax ku samaynayno een ku tusayno hortaba inaan waxani ay jiro, in wixiisiina alaabtiisii iyo xooggiisii iyo tamartiisii laga soo saari karayana inaan tusno ayay ahayd. Maanta ayaan dee xafladdan u samaynay inaan nidhaahno biraha halkaa yaalla, daceelka lagu qoday iyo kuwa la socda oo dhan Dadka wax ka shaqeeyey, xoolaha galay oo dhan dhammaantood inay ku weyni yihiin inaan sheegno.
Madaxweyne Geele oo furitaankii munaasabadaasi warshadda lagu furayey kadib warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in barnaamijyada dhinaca tamarta ah ee dhowaan laga hirgeliyey waddankani Jabuuti, oo ay qayb ka tahay warshadan uumiga korontada laga dhaliyaa, ay qayb ka qaadanayso horumarka dhinaca dhaqaalaha ee waddanka Jabuuti.
Dhaqaalaha waddanka sare buu u qaadayaa, maalgeshiyaasha wuxuu siinayaa raqbad cusub, wuxuu u oggolaanayaa inay kooraan jaban oonan kala go' lahayn, maxaa yeelay kooraannada cusub ee la sheegayaay cadceed iyo dabaylba midna habeenkii buu socdaa, midna maalintii. Kani habeen iyo maalin iyo intii dunidu jirtaba uu soconaya oo ma leh kala joojis ma leh. Sidaa daraaddeed buu ugu qiimo badan yahay uguna ra'samaal wanaagsan yahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay ergagaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating, iyagoona ka wada hadlay arrimo ku aadan soo xulista xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo magacaabista xubnaha aqalka sare. Abaadir Cabdulqaadir ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta aqalka madaxtooyada Puntland ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayey Michael Keating oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday deeqbixiyaasha caalamka, safiirada wadamada Soomaaliya saaxiibka la ah iyo Midowda Afrika, waxay kulan qaara la qaateen madaxweynaha dowladda Puntland iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland. Waxaana kulankaasi marka uu soo gabagaboobay saxaafadda la hadlay Michael Keating iyo madaxa Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland, waxaana si wadajir ay u sheegeen inay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo la doonayo in la dedejiyo. Waxay si weyn u wada ballan qaadeen in doorashada Soomaaliya aysan dhaafeen wakhtigeeda, taas oo ay beesha caalamku ay ku bixin doonto dhaqaale badan, dadka Soomaaliyeedna ay ku bixin doonaan taageero fara badan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in ay soo dedejin doonaan dhinacooda xubnaha aqalka hoose iyo aqalka sare ee Puntland u matali doona Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sanadkan Soomaaliya ay u baahan tahay hoggaan cusub, kaasoo isbeddel ka dhaliya dalka Soomaaliyana gaarsiiya hal cod iyo hal qof.
Wafdu waxay u yimaadeen in ay u kuurgalaan xaaladda geedi socodka doorashooyinka oo hadda ah waktigan waxa ugu muhiimsan oo lagu mashquulsan yahay Soomaaliya haddaan nahay, waktigan sida uu u dhacayo barnaamijku, in la mar walbaba la ilaaliyo waktiga la qabsaday in doorashadu ay dhacdo, aadna loo yani si doorashadu u dhacdo waktigeeda ugu dhacdo, in mar walbaaba la ilaaliyo waktiga lagu ballamay. Taas aan rajeynayno hadda wixii ka dambeeya in laga dadaalo aan rajeynayno, iyo in ay la socdaan barnaamijka si u dhacayo, dhaqaalaha ku baxaya ayaanu ka wada hadalnay. Loo baahan yahay si loo fududeeyo barnaamijku inuu dhaco.
Madaxa Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Mandera ayaa dhinaciisa tilmaamay in sanadkan loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana ay Soomaaliya hesho hoggaan wanaagsan oo dalka ka saara marxaladaha uu haatan taagan yahay. Balse waxa uu tilmaamay in dalka Soomaaliya iminka ay ka baxday wakhtigii dhibaatada ahayd, waxauna uu ku tilmaamay in wakhti kabasha oo wanaagsan ay gaartay.
That we renew, reconfirm and renovate the leadership of this country.
Michael Keating oo soo xilay kulan saxaafadeedkan ayaa dhinaciisa tilmaamay in Qaramada Midoobay ay dadaal badan horey ugu bixisay sidii ay Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho u dhacda si xor iyo xalaal ah, islamar ahaantaana wakhtigan ay dadaal badan ku bixinayaan. Michael Keating ayaa dhinaca kale kulamo goonigooniya la yeelanaya maanta xubno ka tirsan haweenka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ay ka mid yihiin. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wuxuu magaalada Jigjiga uu kulan kula yeeshay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Saboolnimada waxaa lagaga bixi karaa, waddada keliya lagaga bixi karo waa in dhanka wax soo saarka beeraha ama khayraadkeenna inaan adeegsano. Khayraadka dabiiciga Ilaahna siiyey waa maxay? Waa togoga aan leenahay 24-ka saac aan gu'in, inaan adeegsano waxa weeyaan roobka iyo dhulkan ku habboon beerashada ayaan leenahay. Tusaale ahaan, 11-ka gobol, gobol aan dhulkiisu beer ku habboonayn ma jirto. Beerta waxa weeyaan liinta ka soo go'day degmada Wardheer waxay noqotay mid aad aan ula yaabay, ama waxa weeye cid kasta ama meesha beerta ku taalla oo kale, meel dixa oo is leedahay waxa weeyaan meeshan waa ashawa oo beer ma aha oo kama soo baxaysa, iyo ka soo baxday. Waxan dhul bannaan oo biyihiina bannaanka yaallaan oo 6 bilood waxa weeyaan ay saa u soconayaan ama sanadka oo dhan ba ay soconayaan, in waxba lagu beeran waayo maxaa keenay? Waa dhanka aragtida weeyaan.
Madaxweynaha marwada madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar iyo xubno la socday ayaa waxay soo booqdeen Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku jira isbitaalka Rajab Dayib ee magaalada Muqdisho, horena loogu yaqiinay isbitaalka Digfer. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Booqashada marwada madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar ay maanta ugu tagtay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku helinayay xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye iyo qaar ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Abwaan Sangub ayaa maalmihii u dambeeyey ku jiray cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu la jiifo xanuun haleelay. Waa kan Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Guddoomiyihii golaha abwaaniinta Soomaaliyeed waayo waxaa halkan jiifa Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Ummaddii Soomaaliyeed ayaana u istaagtay madax iyo majo, looma kala harin, madaxweyne ilaa majo. Culimmadii Soomaaliyeedna waa kuwa qur-aanka la fadhiya oo qur-aanka saaraya. Ilaahay yaa u nimceeyey, qarankiisaa u gurmaday, ummaddiisaa u gurmatay. Wax ka maqan male, wax ka halaysanna male. Kuwa beenta sheegaya oo xalay soo geliya Facebookyada waa uu dhintay, naf kastaa waa ay dhimanaysaa.
Waxaanu la joognaa Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo ku sugan magaalada Muqdisho, hosbitaal ku yaala. Dadkiisii ayaa dul fadhiya, dadkiisii ayaa dul taagan, soo booqday hosbitaalka Rajab Tayib Erdogan, horena loo yaqaana Digfeer.
Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye iyo marwada madaxweynaha Qamar Cali Cumar ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, waxayna ugu duceeyeen abwaanka in Ilaahay caafimaad siiyo.
Waxaa halkan sidii hore loo sheegay Maxamuud Cabdulaahi uga warqabay, ku ogaa, keenay marwada iyo madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maanta booqashadeedan ku wehelinay, xog ogaalnimona isagaa sheegay, reerkaa sheegay, cid walbaa sheegtay, waana lagu ogyahay. Waxa lagu ogyahayna waa waxa uu isaga yahay, waxa uu Soomaali u ahaa, abwaan qaran, abwaan Soomaaliyeed, dhiig iyo dheecaan Soomaaliyeed ku dhashay, ku joogay, ku jiifo meeshuu jiifo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa abwaankaas soo caafimaad qabo, lugihiisa ku socdo, in Ilaahayna tuso murtidiisa iyo maskaxdiisa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa u baahantaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waa u duceeyaan, hadda kadibna waa usoo duceynayaan insha Allah. Soo laafyoona caafimaad qabaan Ilaahay ka rajaynayna insha Allah. Waxaa kaloon maqlay inuu xanuunsan yahay isagana Abwaan Hadraawi. Abwaan Hadraawi isagana waxaan leenahay waa abwaan Soomaaliyeed, isagana caafimaad buuxo oo taama Allaha siiyo. Abwaaniinteena caafimaad qabto kulli dhammaantood, fanaaniinta Guduudo Carwo kulli waxaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allahu tacaala caafimaad buuxo, Cabdi Tahliil Warsame.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Jibriil Ibraahim Cabdulla, ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Puntland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Cumar Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Garoonka diyaaradaha Kanoko magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa maanta si heersara loogu soo dhoweeyey Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta xilligan ka qaybgalaysa tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, qaybaha kala duwan, ururada dhallinyarada, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka mid ahaa dadkii ka qaybgalayay soo dhoweynta maanta gudaha garoonka iyo daafihiisa loogu sameeyey Jibriil Ibraahim Cabdulle, musharaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka ka qaybgalayay soo dhoweynta musharax xilka madaxweynaha ayaa muddo saacadaha fadhiyey gudaha garoonka, iyagoo u dulqaadanaya cadceedda, taasi oo qayb ka ahayd siday ugu diyaargaroobayeen soo dhoweynta musharax xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo ka mid ahaa xubnihii mas-uuliyiinta Puntland ee ku sugnaa gudaha garoonka ayaa la hadlay qayb ka mid a boqolaal dadweynaha oo maanta ka qaybgelaya soo dhoweynta musharax Jibriil loogu sameeyey gudaha iyo daafaha magaalada Garowe. Waxaana gudoomiyaha gobolka Nugaal uu sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal ay soo dhoweynayaan imaatinka musharax Jibriil uu maanta lugtiisa ku keenay magaalada Garowe, isagoo sheegay in tani ay qayb ka tahay in Puntland dadka ku dhaqan ay si weyn ugu diyaar garoobeen cid kasta oo loo arka inay isu keenayso midnimada qaranka dalka Soomaaliya.
Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa dadweynaha reer Nugaaleed soo dhoweynta ballaaran oo hadda ay 1dii duhurnimo ay tahay, idinkoo saaka 2 saac istaagay aad u taagnayday inaad soo dhowaysaan musharax madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Jibriil. Waa idinka mahad celinaya. Waxaa la odhan karaa waa astaan Soomaalinimo, waa astaan qarannimo, waa astaan isjacayl, waa astaan baadigoobkii qarankii Soomaaliyeed ee kala tegey oo hoggaan wacan aan helin. Intaa kadib, mudane musharax Jibriil, ku soo dhowow shacabka reer Nugaaleed, caasimaddii Garowe Puntland. Aad iyo aad ku soo dhowow. Garowe waxay u dhigan tahay Kaalifornadii Soomaaliya wey. Madaxweynayaasha Maraykanku markay tartamayaan, codka ninkii hela Californiya madaxweynaha Maraykan waa haystaa wey. Hadda waa u jeedaayo saaka codkii reer Nugaaleed oo dhan oo caasimaddii Puntland oo dadka reer Puntland ku idil yihiin baa ku soo dhoweeyey. Waxaan u malayaa madaxweyne Soomaaliyeed taan waaba hubaaba. Soo dhowow madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad.
Jibriil Ibraahim Cabdulle, musharaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa la hadlay dadkii ka qaybgalayay soo dhoweyntiisa maanta loogu sameeyey gudaha caasimadda, waxaana uu sheegay in shacabka ku nool deegaanada Puntland ay ku ammaanan yihiin laga soo bilaabo 1991-kii markii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee dalka ay isku hayeen inay isku keenaan dadkii ku kala irdhoobay siyaasadda isdiidan ee ka jirta dalka.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka maantay soo baxay ee qiiradooda waddaninimo muujiyey ee saakay subax hore soo istaagay iyadoo qorraxda kulushahay. Waxaad muujiseen Soomaalinimo. Soomaalinimadana meelahay ka bilaabatay ayaa meeshaan tahay. Waxaad sugayseen weligeed, waxaad isku hayseen Soomaalinimo aad isku hayseen. Waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya alkunkeedu uu yahay, dhaqankeedaa lagu yaqaannaa, karaamadeedaa lagu yaqaannaa. Maanta in aad taagnaataan qorraxda intaa la eg ood soo dhowaysaan ood ii soo dhowaysaan waxay astaan u tahay in dadkii iyo qarnimadii Soomaali raadinteeda bilaabatay. Waxaana is leeyahay meeshay ka bilaaban lahaydna waa meeshaan. Waxaan qabaa oon rabaa inaan maanta idiin sheego, qorraxda waxaa u taagneeda xaqiinna inaa heshaan. Waxaan ballan qaadayaa in 4 sano kadib aad xaqiinna amba 4 sano soo socota xaqii loo baahnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiis u baahnaadeen, reer Nugaaleed ay sugaayeen iyo barwaaqaday sugaayeen inay imaan doonto haddii Ilaahi subxana wa tacaala raalli ka dhigo.
Waa markii ugu horreysay ee safar socdaala musharaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle uu ku yimaado magaalada Garowe, iyadoo uu horay u soo maray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ha yeeshee inta uu joogo magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, waxa uu kulamo kala duwan uu la yeelan doonaa qaar ka mid a murashaxiinta u taagan dhankooda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ururada bulshada iyo qayb ka mid a madaxda maamulka Puntland, isaga oo kala hadli doono qaabka loo wajihi karo sida ay u qabsoomi karto doorashada xilka madaxweynaha dalka wakhtiga loogu talagalay. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku sheegay inay kasoo horjeedaan ayna qaadaceen maamulka ay sheegeen in loo dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ka socda magaalada Jowhar. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka Soomaaliya ayaa qaadacay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ka socda magaalada Jowhar. Odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad ka hadlay kulan ay isugu yimaadeen ayaa sheegay in aanay ku qanacsanayn qaabka uu u socdo shirkaasi.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay madaxweyne, digreetaad ku soo saartay Buulo Burte.
Waa hagaag daawadayaal, warkaasina cilo dhinaca farsamada awgeed ayuu u go-ay. Odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo iyaguna kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed ku aadan habka doorashada soo socda ee Soomaaliya. Cabdicasiis Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee la baxay Somaliland ayaa markay arkeen jadwalka mudaysan ee guddiga dadban ee doorashooyinka Soomaaliya ay ku jaangooyeen wakhtiga uu qabsoomayo doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadkan, ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ee ay arrintaasi kaga hadlayaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Waa kan afhayeenka odayaasha iyo siyaasiyiinta dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, Suldaan Siciid Diiriye, oo saxaafadda la hadlay.
Kadib markii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland ay arkeen jadwalka muddaysan ee ay soo diyaariyeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer goboleed, in doorashooyinka dalka ka dhici doonta wakhtigooda u qabsoonto sida ugu wanaagsan iyo wakhtigii loogu talagalay. Kow, in si wada jir ah xal deg dega looga gaadho arrimaha aqalka sare si aanu uga qayb qaadanno geedi socodka doorashooyinka loona ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, waxaan dadafaynaynaa ama aan diidanay oo aan sax ahayn qoraalka war-saxaafadeedka guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, kaasoo ay ku sheegeen sidan: guddiga sidoo kale wuxuu ugu baaqayaa madasha wadatashiga in ay sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan uga gaadhaan qaabka loo soo xulayo xubnaha aqalka sare ee u matalaya Somaliland si loo dardargeliyo hanaanka doorashada 2016-ka. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay in arrintu aanay ahayn sidaa sida ay u dhigeen, inaanay arrintu ahayn. Si aan xal deg dega laga gaadhin arrimaha aqalka sare, waxay soo jeedinayaan oo soo gudbinayaan madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulsho weynta ka soo jeeda gobollada reer Somaliland in haba yaraatee haddii arrintaa iyada ah aan si xal dhaqsa ah looga gaadhin inay dub uga fiirsan doonaan doorashooyinka 2016.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay qaybta caafimaadka ee xarunta Muqdisho ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayo ku dhowaad 100 arday oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho oo dhammaystay waxbarashada dhinaca caafimaadka ee xarunta Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay aasaasayaasha, macalimiinta iyo maamulka xaruntaasi, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ardaydan ayaa bartay qaybo badan oo ka mid ah cilmiga caafimaadka oo uu ka mid yahay qalabka shaybaarka iyo sida loogu shaqeeyaba. Waxaana ay sheegeen qaar ka mid a ardayda in wax weyn ay aqoontooda kusoo siyaaday taniya intii ay qaadeen tilaabadan ay ku baranayaan cilmiga caafimaadka. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Doctor Ibraahim Nunow oo ah madaxa asaasayaasha xaruntan, madaxa macalimiinta ee Muqdisho Maxamed Cabdulqaadir Ibraahim iyo guddoomiyaha xaruntan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Maantan waxaad dareemi kartiin ardaygii ka qalinjibiya Momed wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo waxyaabo badan. Waxyaabaha aan si kaftan u dhahay waxaa ka mid ahaa aan dhahay mashiinadaas waddanka lagama helo, haddaad noo keeni karto way fiican tahay. Mashiinadan lagu tiriyo ukunta dumarka ovicounter lahaa. Xaqiiqatan wuxuu dhahay haddaa u baahan tihiin, baahidana ay jirto, waa dooni doonaa. Waxaan kaloo ku buraarujiyo hadda la rajaynaya in mar dhow la keeno sperm analyzer oo baahi weyn u qabno, maadaama aniga nin shaybaarisa ahay.
Macnaha kolley wax walbaba waxay leeyihiin bilow bay leeyihiin. Run ahaantii bilow walbana waa inuu Ilaahay ku waafajiyaa. Saas daraaddeed marka taariikhda yare Momed waxaa markii hore ay ku bilaabatay qaybo ku saabsan muxuu ahaa sanadka markuu ahaa 2013-kii bay bilaabatay, laakiin waagaasi ma aysan lahayn wax shaybaar ku saabsan, oo waxay ka samayn jirtay oo keliya koorsooyin ku saabsan basic life supportiska, koorsooyin ku saabsan maaragtay muxuu ahaa ECG-ga iyo waxyaabahaas, halkaasoo ay ka aflaxeen ummad badan oo maaragtay muxuu ahaa kii dhalinyaro badan oo maaragtay muxuu ahaa hadda magaalada laga yaabo inay ka shaqaystaan, ama xitaa waxaan u samaynay isbitaallo waaweyn baan u samaynay seminaaro ku saabsan macnaha waxyaabaha noocaas ah.
Kama baxsanid laftirkaadu. Waxa maanta aad samaysaa ama aan samaynay waxay tahay wax la yidhaha danta guud. Aadna kama marnantid danta guud. Waxaad u samaysay waxa weeye waxa hadda aad samaysay oo caafimaadka ku saabsan. Qofkii baad waxa u qabanaysaa oo ay ka mid yahay nationkaaga Soomaali ahaan, dadkaaga, familkaaga, waalidkaaga, walaalahaaga oo dhan.
Ardayda dhammaystay waxbarashada dhinaca caafimaadka iyo waalidiintooda ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Ha ka daalin, hindisaha waa ku cusub yahay waddanka. Ummadda ka soo bixi doontana waxaan ka rabnaa in ay noqdaan dad wixii la maxaan ku rahdaa la baray ka soo baxa, si saxana uga soo baxa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii Mareykanka uu ku dilay askar ka tirsaneyd maamul goboleedka Galmudug. Ibraahim Baafo ayaa warkaasi ka soo diray Melbourne.
Kamay dhimanin Galmudug keliya, waxay ka dhinteen Soomaali meel kasta ay joogaan.
Dabyaaqadii bishii Sebteembar ayay ahayd markii diyaarad aan duuliyo lahayn oo uu leeyahay Maraykanku ay duqaysay xero ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay ku laayeen, sida la sheegay, qaar ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Galmudug.
Askartaas waxay qabeen darayskii ciidamada Soomaaliya. Saas la aadligeed waxay ka baxeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka ummadda Soomaaliyeedna tacsi baan u dirayaa. Markii sida hadda la sheegay lagu khaldamay tani dhacday, haddana loogu daro waxaan u malaynaynay kuwa ay la dagaalamayeen oo kooxaha nabadiidka, macnaha inay dhintaan waxaaba kasii daranba in la yidhahdo waxaan u malaynaynay Al-Shabaab baan u malaynaynay, taasaa kasii daran.
Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne qaarkood ayaa arrintaas cambaareeyey, waxaana ay sheegeen in Maraykanku looga baahan yahay xilligan inuu raalligelin ka bixiyo, islamarkaana magdhow uu siiyo dadkii ay laayeen eheladooda.
93-dii, 3-dii Oktoobar lama siin warbixin khaldan, isagaa iskii usoo duulay. 73-da uu dilay, 500 oo qofna uu dhaawacay. Nin warbixin khaldana siiya ma jiriya, isagaa danta usoo duulay. Hadda niman baabale maaragtay annagaa hoos ka dagaalanay laftigoodaas waxaa la rabaa inay apologisena ka bixiyaan, odayaasha dhaqanku weliba ku khilaafaan dadka warkaas bixiyey. Af buuxaan waxaan ku leeyahay isimada, odayaasha, ganacsatada, waxgaradka, wixii khalada in la saxo.
Waxaan uga dambeynaynaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxda Soomaaliya inay maaragtay maxay ahayd ay ayagana jawaabtooda dhinacooda ayagana ka keenaan, waayo ayagaa Soomaaliya maanta u noqday madaxda jirta hadda oo looga dambeeyo.
Maraykanow raalli how, reer baa ku dhammaaday in maxaan ku rahdaa iisheeg Galmudug iyo maxaan ku rahdaa gobollada dhexe, Gedo, everywhere from Raas Caseyr to Raas Kamboni, Soomaaliya maalin walba diyaaradaha lagu qaraacaa. Mar walba diyaaradahaas in laga joojiyo ayaan ka codsanaynaa Maraykanka iyo beesha caalamka kulligeed.
Waa in dadka la leynayo sababta lagu laayay la og yahay ay caddahay. Shabaab maanta nin kastoo Soomaaliya xanuun ku hayaan, dalkeena ay xanuun ku hayaan, especially Galmudug waa meelaha lagala dagaalamo ayay ka mid tahay.
Waxaan ognahay meel ciidamadii Galmudug ama Puntland 15 kilomitr ay u wada jiraan Al-Shabaab kuma wadan karto hub iyo tigniko, booyadana biyo kuma sii karto, ciidanna macnaha dad shacbana ma waraabi karto. Waxaa la rabaa in xaqiiqada la aado. 15 kilomitr meel caasimadii u jirta, Gaalkacyo u jirta, tuulaa Shabaab tignikay wateen, dadka shacabkaana biyo u shubayeen, booyadana waa wateen. Ayagaasaana meesha Shabaab ku layn. Arrintaas waxaad moodaa inay si xaqiiqada ka fog ay tahay.
Dhibaatadaasi dad Maraykan ayaa ka danqaday, iska daa dad Soomaali ah. Maanta dhibka Soomaaliya ka jiro waxay noqotay annaga ayaa is ugaarsanno. Maraykan ma kala yaqaano Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Bayland adaa la baxday mooye, Soomaali Soomaaliyay u tahay. Annagaa dhexdeena mataqaana ayaan warbixin isu bixinaynaa.
Wax markay dhacaan, asaka jaaliyad ahaan annaga waxaan awood u leenahay inaan horta barano si in wax annaga jaaliyad ahaan aan warqad u qorno safaaradda Maraykanka halkaan fadhido, aan yani waxaan qabno aan hafka ka jeedina qoraal ahaan intaan u qorno, aan idhaan dhacdadaas dhacdo waa ka xunnahay. Marka labadaas arrin aan kusoo kordhinaa in aan sameyno hadduu Ilaahay karaan noqdo. Shirkan saasaan kusoo gabagabaynaa.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Mid ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxay kaga hadleen aqoondada ay ku leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka. Ow Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Kulankan maanta magaalada Cadaado ay ku yeesheen mid ka mid a beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayay uga hadleen qoondada ay ku leeyihiin xildhibaanada federaalka ee soo socda. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween, waxaana diiradda lagu saaray sida ay beesha u heli lahayd saamiga ay ku leeyihiin xildhibaanada federaalka. Warmartiyada ee beesha ka soo saartay shirka ayay ku sheegeen inuu jiro isqabsi dhinaca xilalka ah, hase yeeshee loo baahan yahay in la xalliyo.
Kow, in ay laba xildhibaan ku leeyihiin waxqaybsiga beesha Suleebaan ee 2016-da. Labo, inuu sabab u yahay isqabqabsiga iyo muranka dhex yaalla beesha wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, sababtuna tahay in uu qaato xil uusan lahayn. Saddex, waxaa loogu baaqahayaa maamulka Galmudug inaysan ku kadsoomin caqabadaha ay wadaan dadka doonaya inay qaataan xaq aysan lahayn.
Dhinaca kaleeta waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida odayaasha ka soo qayb galay kulanka.
Maamulka Galmudug waxaan u sheegaynaa, tilmaan baana soo siiseen, waa ku qanacnay. Waxaa la sheegaya inay waxyaalo ka culus jiraan oo dad aan Galmudug ka tirsanayn oo xildoona oo dowladdii hore xil muhiima ka hayay wuxuu doonaba ha ku sameeyo. Waa ogna, hadda ka sheekayn maayo. Wax alla wuxuu doonaba ha ku geysto. Beeshuu ka dhasho waa u sheegay. Wuxuu kala jiraa halkan maamulka loo yimid oo Galmudug u timid inuu fidneeyo.
Waxaan rabnaa maaragtay cadaalad baan rabnaa. Waxaan rabnaa wax qaybta, wax ma qaybsanayo beesha Reer Xaaji maanta, wax ma qaybsanayo. Maalin dhaweeda halkaa tagnay, waxaan yidhi wax soo qaybsada, waa fashalantay. Waxay u soo noqonaysaa dowladda Galmudug ay u soo noqonaysaa. Waxaan rabnaa inaan cadaalad ku helno. Labada xildhibaanaan leenahay, haddii saddex xildhibaanay ahayd, Ilaahay wuxuu keenay xibintaa dheeraadka. Xibintaa dheeraadkana qofkii qadi lahaabaa iska leh.
Haddii dadka la dulmin tago, inaad u gargaartaan dad badan baa la rabaa. Hadda khayra dhaaminhaya, qabiil kasta waa naxsan yahay, waana la xoogayaa bay leeyihiin, qalinka dowladdana lagu xoogaya. Tiina keliya inaydna ka fekerin, dadkana inaad ka fekertaan, oo haddii la yidhaha ummaddaas wixii qalada la wada hor istaago, loona sheego haddeertaama maanta meel kastaa la jooga dowladda federaalka, international community-ga. Galmudug waxaan u sheegaynaa inaanan khalad qaadanayn. Haddii la yidhaahdo waxaan diyaar u nahay si walaaltinimo inaan wax u qaybsanno, annagaa isku qancin doona. Nin walba waa la yaqaanaa. Waxaa ku qoran warqaddaas odayaasha dhaqanka oo la tashanaya nabadoonnada iyo sabadoonnada ayaa arrintaas keenaya.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Suldaan Xasan Cabdulle Kaariye iyo odayaal dhaqameed kale oo la socday ayaa waxa ay gaareen magaalada Cadaado. Mar kale Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Suldaan Xasan Cabdulle Kaariye oo ka mid ah 135-ta oday dhaqameed ee Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaara magaalada Cadaado, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna suldaanku mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Intaasi kadib ayaa munaasabad soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay nabadoon Abshir Faarax Qorwa, kaasoo sheegay in socdaalkooda uu ku salaysan yahay arrimaha doorashada ee lagu wada in dhowaan ay ka dhacaan magaalada Cadaado.
Salaam baan u gudbinayaa shacabka Cadaado, hambalyaan u gudbinayaa, salaam wacan baan u gudbinayaa. Halkan annaga imadkan aan nimid, waxaan u nimid xubintii aan ku lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan meeshaan u nimid.
Suldaan Xasan Cabdulle Kaariya ayaa dhankiisa sheegay in socdaalkiisu uu qayb ka yahay inay soo diyaariyaan ergada dooranaysa xildhibaanada federaalka, uuna rajo wanaagsan ka qabo inay si wanaagsan ku soo dhammaato doorashada.
Halkan waxaan u imaaday anigoo ka tirsan dhaqanka duubabka 135-ta. Waxaan halkan u imiday inaan xubintii baarlamaanka aan halkan ku lahaynay aan ergadoodii soo gudbiyo oo aan hordhac u ahay, ergadiina aan keeni doonno insha Allah. Waxaa kaloon halkaan u imaanay oo aan ka rajaynaynaa inay wanaag iyo nabad noogu dhammaan doonto. Galmudugna waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo baraare insha Allah.
Imaatinka xubnahan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Cadaado ay ku soo qulqulayeen musharaxiin iyo ergooyin, kuwaas oo u socda doorashada ka dhacaysa Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Idris Faarax Muuse, ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ku sheegay amaba uu ku shaaciyey inuu markaasi iska casilay xilkii guddoomiyaha ee maxkamadda racfaanka gobolada Awdal iyo Salal. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkaasi ka soo diray Boorama.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolada Awdal iyo Salal, Idris Faarax Muuse, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa maxkamadda rafcaanka. Waxa uu gebi ahaanba ku shaaciyey inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee maxkamadda rafcaanka ee gobolada Awdal iyo Salal. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, mudane Idris, ayaa mar uu ka hadlayay sababihii uu isku casilay waxa uu yidhi:
Markaa anigu waxaa igu kalifa uun inaan xilka isaga tago sifaha iyo dariiqa waktigan xaadirka ah oo kala wareegyo siyaasadeed iyo duruufo badan oo isugan awgood, inaan anigu xilkii aan hayay si voluntary uga tago in isaga casilo, iyadoo aan diyaarna u ahay inaan ku wareejiyo ciddii kale ee xilka timaada, aanan la shaqayn doono ciddii kale ee loo soo magacaabo ee guddiga cadaaladdu ay usoo magacaawdo. Runtii waan la shaqayn doonaa. Waxaan nii sheegaya taasna aanu si voluntary aan xilkii aan uga tegay duruufaha jira awgeed iyo waqtiyada siyaasadaysan ee kala duwan awgeed, anigoon cidna taabanayn, cidna aan cambaaraynaynin, inaanu xilkii ka tegay. Taasi oo aan ku sheegayay ama aan ku sababeynayay inaan xilkii guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolada Awdal iyo Salal si rasmi ah aan iskaga casilay.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay Cabdixaaq oo ka mid ah bahda isboortiga ayaa waxay ka dhacday magaalada Odense ee dalkaasi Denmark. Faarax Yaasiin ayaa warkaasi ka soo diray Denmark.
Xaflad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa ka dhacday magaalada Odense ee dalka Denmark. Xafladda waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee qurbajoogta Soomaaliyeed, sida aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimodiin, haween iyo dhalinyaro. Waxaana munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka Soomaaliya Mini Football, cayaaryahan Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq, oo martiqaad ka helay safiirka Soomaaliya Mini Football ee wadankani Denmark, Marwo Abshiro Salaad.
Gobolada marka lagu tartamayo waxay ahayd cayaarta loogu jecel yahay oo loogu xamaasad badan oo magaalada Xamar gelgeli jirta marka ay yimaadaan gobolada.
Waa chance reer Odense oo dhan dan u eh, maaha qoys keliya dan uma aha. Marka waa inaad ka faa'iidaysanaa jaaniskeena.
Waxaan kaloo maanta aada ugu farxay markaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oo rabo maaragtay la rabo in maaragtay sporti la baro, waayo gabdhaha badanaa waa ilownaa.
Cabdulxaq, waxaan kugu soo dhaweeyey gacmo furan. Aboowe, kusoo dhawo wadanka Denmark. Waxaa kaloo farxad ii ah oo maanta aan halkaan oga hambalyeynayaa gabdhaha iyo waalidiinta qaaliga ah oo ubadkooda sharafta badan, qiimaha badan igu soo gacansiiyey inay maanta noqdaan ama igu dhiirigeliyey inaan caruurtooda, maasha Allah, Ilaahay ha u xafido, Allahana u barakeeyo, ay garab igu siiyeen inay macnaha dhahaan igu dhiirigeliyaan inaan ubadkooda aan u baro taqeynin.
Gudoomiye ku-xigeenka Somali Mini Football, Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq, mar aan weydiiyey ujeedada safarkiisa waxa uu yidhi:
Ujeedada halka aan u imid waxa waaye in xiriirka mini footballka Soomaaliya aan Scandinavianka oo dhan aan ka hirgelino, si ciyaalka Soomaaliyeed aan ugu bilowno sidii loo horumarin lahaa.
Cabdixaaq, koobo fara badan ayay kooxda Jubbada Hoose qaaday xilligii cayaarihii gobolada Soomaaliya, soo lama oran karo meeshaasi waxbaa ku jira?
Gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu xaman jiray wax la dhaho sixir. Sixirna ma uu jiri jirin runtii, waa kubad oo casriyeysan ayay ciyaari jireen.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaado sharaf iyo koob lagu doonsiiyey wakiilka Somali Mini Football ee wadankan Denmark, Marwe Abshiro Salaad, iyadoo ku muteysatay dadaalkii iyo howlkarnimadii ay muujisay xilligii cayaaraha. Xafladaasina waxay kusoo gabagabowday jawi fiican. Faarax Yaasiin Cismaan, telefishinka Universal, magaalada Odense ee.
Xubno ka socday shirkadda ka shaqaysa dhismaha wadooyinka, garoomada iyo dekedaha oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay gaartay magaalada Cadaado, waxaana ay la kulmeen wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamul goboleedka Galmudug, Burhaan Warsame. Maxamed Maxamuud Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Xubnahan ka socda shirkadda Ansagard oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga kana shaqeysa dhismaha wadooyinka, dekedaha iyo garoomada ayaa maanta soo gaara magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Wafdigan ka socda shirkadda Ansagard ayaa kulamo la qaatay wasiirka, waxayna ka wada hadleen horumarinta wadooyinka, garoomada iyo dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Galmudug, Burhaan Warsame Cigaal, oo kulanka kadib la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in shirkadda Ansagard ay kala hadleen sidii loo horumarin lahaa wadooyinka iyo garoomada dowlad goboleedka Galmudug iyo ka shaqaynta dekedda magaalada Hobyo.
Ujeeddadu waxay ahayd waftiga runtii in ay nooga warbixiyaan company la yidhaahdo Ansagard oo ninkan odaga dhinacayga fadhiya la yidhaahdo Kamaal uu madax ka yahay, kambanigaasoo ka sameeya dhisa jidadka, airboorada, dekadaha iyo warshadaha intaba.
Kamaal Yukola oo ah madaxa shirkadda Ansagard ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay kala shaqayn doonaan horumarka deegaanka.
Biz Türkiye'den buraya geldik. Allah nasip ederse inşallah önümüzdeki günlerde tekrar bu bölgeyi ziyaret edeceğiz. Akabinde Hobi'yi ziyaret edeceğiz. Bu bölgede, özellikle Hobi'de yatırımlar yapmayı planlıyoruz.
Dhinaca kale, Liibaan Tahliil Warsame oo la socda wafdigan ka socda Turkiga ahna ruux ganacsada ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xildhibaan federaal, islamarkaana uu ka shaqayn doono hirgelinta mashaariic dhowr oo ay qayb ka tahay dekedda magaalada Hobyo.
Waan ahay musharax xildhibaan u sharaxan, hase ahaatee waxaan ugu dhawaaqi waa inaan musharax ahay. Waad la kulanteen hadda ka hor musharaxiin badan oo ku dhawaaqay inay musharax yihiin, balse waxaa loo baahan yahay musharax inuu isbeddel la yimaado marka ugu horeyso, inuu dadku wax u qaban karo, inuu deegaanka wax u qaban karo, inuu horumarka ka shaqeyn karo. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiya badan insha Allah inaan ka howlgalo dekedda Hobyo sida ugu dhaqsiya badan, dekeddana loo furo, laguna bashaareeyo dhammaan shacabka Galmudug in aan keeni doono shakhtar ka shaqeyn doono dekedda Hobyo 10-kan biri soo socda hadduu Ilaahay idmo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalalka Soomaaliya, Michael Keating, ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a ururada haweenka ee maamul goboleedka Puntland oo doonaya inay 30% siyaasadda Soomaaliya ka helaan iyo in madaxweynihii hore Puntland kala mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Cumar Soomane ayaa warkaasi mar kale ka soo diray Garowe.
Wakiilka ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa kulamadan kala duwan waxa uu maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland uu kula yeeshay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya iyo Cali Xaaji Warsame oo isagana ka mid ah musharaxiinta ka tartamaya xilligan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale Ambasador Michael Keating ayaa waxa uu la kulmay ururada haweenka Puntland iyo qaar ka mid ah Xubnaha xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan musharaxiinta aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka waddanka Soomaaliya. Ambasador Michael Keating ayaa sidoo kale la kulmaya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee la doonayo inay soo xulaan xildhibaanada ka qaybgeli doona aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee soo socda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Ambasador Michael Keating uu kala hadlayo xubnahan kala duwan ee maanta uu kula kulmay magaalada Garowe waxaa ka mid ah qaabka loo dadejin karo doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana bedeli doona xildhibaanada iminka ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka dalka. Haddaba wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa dhankeeda soo qaban qaabisay kulan ay ka qaybgalayeen qaar ka mid ah ururada haweenka iyo xildhibaanada haweenka ah ee doonaya inay iska dhex arkaan liiska xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya. Xarunta howlka hay-adda BDRC ee magaalada Garowe ayaa kulamadaasi kala duwan ay ka qabsoomeen. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, xilligaana ka mid ah musharaxiinta ka qaybgalaysa tartanka xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya, ayaa markii kulanka uu la qaatay Ambasador Michael Keating kadib la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu si kooban kaga warramay muhiimadda ay u leedahay inay la kulmaan wakiilka ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Waxaan cabsi ka qabnaa Soomaaliya in burbur cusub loo horseedo, halkii dowladda u dhismi lahayd iyo nidaam cusub looga guuri lahaa, oo wixii aan ka soo shaqaynayn ilaa 91-kii tacab khasaar laga dhigo baanu ka cabsi qabnaa. Maxaa yeelay meel walba beer walba miraheedaa la gurtaa. Beertii 4 sano wax ka bixi waayeen, u malayn maayo maalmo tirsan wax ka soo baxaya.
Cali Xaaji Warsame oo horey uu ahaa wasiirkii waxbarashada Puntland, xilligaana ka mid ah musharaxiinta ka qaybgalaysa tartanka xilka madaxtinimada dalka, ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in xubnaha beesha caalamka iyaga dhankooda loo xaglinayo in ay qayb ka yihiin mushaakilaadka dhanka siyaasadda isdiidan ee xilligan ka taagan gudaha dalka.
Waxaanu annagu aaminsannahay beesha caalamka laftigeeda inuu qayb ka tahay problemkan, maxaa yeelay mar alla markii timtay marka la bedelaba iyana waa ay daba socdaan. Arrintaasi Soomaali maslaxad uma aha, dalka maslaxad uma aha, amnigiisa ka shaqayn mayso, mustaqbal noo horseedi mayso. Madaxweynihii 4 sano wax ku qaban waayey 2 usbuucoo loogu daray iyo bil loogu daro sharci la'aana waxba ku keeni maayo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Anisa Xaaji Muumin ayaa dhankeeda ka mid ahayd xubnihii mas-uuliyiinta golaha wasiirada Puntland ee ka qaybgalayay kulamadii ay la yeesheen wakiilka ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha dalka. Wasiiradda haweenka Puntland ayaa saxaafadda uga warantay dhankeeda bal ahmiyadda ay u leedahay in ururada haweenka iyo musharaxiinta ka mid ah haweenka xildhibaanada doonaya inay xilligan la kulmaan Ambasador Michael Keating.
Before and after elections initiatives, movements that will make sure not only we win the 30% now, but that will help us prepare, keep the momentum going, but also go down on 2020 more than the 30% we're hoping to receive today.
Waxaana guud ahaan ujeedooyinkaas ay yihiin kuwa ugu gol leeyahay bal in la soo dedejiyo magacaabista xubnaha aqalka sare iyo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Intaas ayaan daawadaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, daawadayaal, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.